Maraykanku wuxuu dib u qiimeynayaa taageerada uu siiyey ciidamada kamaandooska Soomaaliya ee Danab, kadib warar soo baxaya oo sheegaya in ciidamadani ay ka qayb qaateen dagaalka 4tii maalmood ee tegey ka socday magaalada Guriceel, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta VOA ayaa tibaaxay in dowladdiisu ay dib u qiimeynayso taageerada ay siiyaan ciidamada Danab, xilli ay ka war heleen taliyihii Danab ee Galmudug oo lagu dilay dagaalka ka socday Guriceel. Warka Maraykanka ayaa yimi kadib dilka askariga ugu sarreeyey ciidamada Danab ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo su'aalo badani ay ka dhasheen dilkiisa iyo howlgallada Danab. Maraykanka ayaa sheegay in Danab ay ugu talagaleen in keliya ay la dagaalamaan argagixisada waxa ay u yaqaanaan iyo ururka Al-Shabaab, balse aan loo adeegsan karin dagaalada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu dagaal lagu hoobtay ka socday Guriceel iyo hareeraheeda. Waxaa lagu dilay askar ka badan 120 oo labada dhinacba leh, iyadoo boqolaal kalena lagu dhaawacay dagaalkan. Saaka hiirtii hore ayay ciidamada Ahlu Sunna iskaga baxeen gudaha magaalada Guriceel, iyagoo tegay dhanka waqooyi ee magaalada, deegaanka Godwiil. Ahlu Sunna ayaa ciidamadooda la baxay kadib waanwaan ay bilaabeen dadka deegaanka oo kala kaxeeyey ciidamada oo magaalada labadeeda jiho ku kala sugnaa. Ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka si buuxda gacanta ugu haya magaalada Guriceel, iyadoo Ahlu Sunna iyo hogaamiyahooduna aanay ka fogeyn deegaanka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.